Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigii madaawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa CNA. Aniga magacaygu waa Igare Yaasin Xaaji. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada TV-ga ka baxa, waana mid cusubo caawa ayuu iba furan yahay ama uu da furan yahay ama uu kowsaday. Barnaamijka waxaa la dhahaa Fiidsiga TV-ga CNA. Barnaamijku waa barnaamij aan filaya barnaamijyada ugu xiisaha badan ee TV-ga inuu ka mid noqon doono. Waxaa caawa marti igu ah laba jilaa oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo magacooda la kala yidhaahdo Geesi Cabdiwaaxid Aadan oo dhankayga midig fadhiya. Waxaa dhankaa kasii fadhida waa Dheeman Maxamed Cabdi. Waa jilayaal Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankani Nairobi. Barnaamijka ayay marti ugu yihiin, idinkuna xagga hawada ayaad marti uga noqon doontaan, qaybta telefoonka ayaad naga soo wici doontaan qaybaha dambe. Waxaan filaya ama dareensanahay barnaamijka wax badan baan idiin ogahay, xiise dheeriya ayuu wataa. Idinkuna la qabsi wanaagsan. Mar kale waxaan idin leenahay fiidsi wanaagsan, idinkana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Igare, waana dhowna TV-ga CNA na aad baan u salaamanaa asxaabtiisa iyo haddii kuure maamulkiisaba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaa noogu soo codsanteen TV-ga, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Dheema, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Igare, waan dhownahay TV-ga CNA, waan salaamanaa, aad iyo aad waa ugu dhowna.
Anna waa idinka qaadaynaa si kaliya laabaan idinka qaadaynaa saad barnaamijka uga qayb qaadateenna. Waxaan filayaa dee inaan aad iyo aad dee filayaa maya, waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waan iska wada sheekeysanaynaa.
Aad iyo
waan iska caweynaynaa. Waxaan rabaa riwaayado aad leedihin baynu halka soo bandhigi doonaa haddii Ilahay suura geliyo.
Aad iyo aad.
Oo dee inoo diyaarsan oo qaybta farsamada inoo yaalla. Intaynaa gaadhin, dee diyaar mootiyan iska wada sheekaysano, iska kaftanno.
Aad iyo aad, inaan haddii la kuuriyan bulshada madadaalino oo haddii la kuuriyan yahay Wax u sheegno, waan usoo diyaar garownay, ma garata, maaweelino.
wax u sheegno.
Idinkana maasha Allah maaweelintii ugu sarreysay ayaad haddii la kuuriyan noo haysaan, maadaama ay tahay mid live ah oo haddii la kuuriyan markaa si toosna loo daawanayo, annagoo si gaara saan usoo duubnaa, laakiin idinka maasha Allah waa idinkaga mahad celinaynaa, si live aan hawada ugu jirnaa.
Aad baad umahadsan tahay Geesi. Intii adduunka aad joogtay wixii kugu farxad badnaa, dadka waxaa la weydiiya wixii kugu yaab badnaa, kugu naxdin badnaa. Marka naxdin inagu xagga aadi mayne, Ilaahay inaga haye, wixii kugu farxad badnaa haddaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha.
Aad iyo aad, wixii ugu farax badnaa waxay ahaayeen, iga row, maasha Allah, markii haddii saan haddii la kuu reeyahay laynu sugayey, markii haddii aan dhoofay aan Maraykanka tegey ha.
Len xaggee?
Maraykanka dee.
Maraykan maa tagtay?
Ha, Maraykanka haddaan tegey baa Maraykanka saan
War Maraykan de Nairobi dhade.
May, Minnesota tegey aniga. Miyaa laga dareemay maxaa?
Ma Minnesota?
Ha, markaas igu fara Waa waxyaalahan qariye ka mid ahaayeen.
Saaxiibaad sheegin marka hore.
Markaasaan arkay sidii dadku yahay iyo dhaqankii ka jiraya meesha. Markaasaan haddii la kuuraya aan yidhi dib baan haddii la kuuraya waddankan uga noqonaya, Nairobi iska soo dhiibi.
Nairobi ma ku qaabishay marka Nairobi?
Ha, way soo dhaweeyeen, soo dhawow bay dhaheen, maadaama haddii la Maraykanka haddaad tagtay. Markaan arkay xaaladda Donald Trump wax ku wado baan iri anigu haddii la kuuraya waddankan waa salaamantiin iyo dhaqan.
Kuwii la soo celiyey baa taa dhowr Trump hadday tahay markii ka horreeyay moodayey iska daa dadka la soo celiya, waa lagu soo celiyey, taas maa soo noqone.
Waa fashilaya.
Taas waa la hayaa. Dheeman, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Mar kale.
Waa mahadsantahay.
Markaad wax jilayso waxaa tahay atariisho ama jilaa baa tahay. Markaad rabto inaad wax jisho ama moogta ka qayb qaadato sheekooyinka madadaalada ah ee aad tishaan, qaybtee jeceshaad ka geshid?
Wallaahi anigu horta qaybta hooyada iyo qaybahaas ma jecli. Qaybta waxaan jecelahay adugu iska dhalinyarada, iska atariisho camal.
Ma jecliya? Isku dirka, Isku dirka.
jacaylka. Isku dirka meelahaas jeclaan.
Jacaylka aad jeceshahay baa la yidhi.
Haa, iyo qaybta jacaylka iyo waxaasa ka duulaa. Maba jecli hooyo iyo qaybahaas.
Waayo hooyadu Meelaha lafdhabartee moogta sheekadaba jiida waa hooyada iyo aabbaha iyo awoowaha iyo isto la yidhaaha. Moogtahay inaad markaad wax jilayso qaybta lafdhabarta waa in halkaa tahay. Maxaad jacaylku doorata?
Wallaahi bil meelahaas jacaylka dee anaa jacayl ka samaysan moogta, jacaylka marka dhinaca jacaylka un waa layga duulaa.
Jacayl Jacayl baad ka samaysan tahay.
Anaa dhan baa jacayl ka samaysan mase.
Haye, imse jeer ba kugu dhaca?
Bismillah, ma dan baan hayaa, ma naga baxaba.
Ma hadduu ku hayaa?
Haa, xilligan
kaa muuqataa la Ilaahay kuu sakray. Waxaan ku idhi inta adduunka aad joogtay wixii kugu farxadda badnaa haddaad nala wadaagto.
Wallaahi anigu mar kasta waan iska faraxsanayo. Oo maalin ay naxdadii tahayba maba jirtaba.
Ilaahay kuma tusin. Ilaahay kuma
Maasha Allah.
Mar kasta waan iska faraxsana.
Haye, marya labaad aad xasuustay kuwii kugu moogtay kuwaa jira moogtay dadka raad ku reebeen.
Wallaahi waxaa iigu farxadda badayd maalinka anoo hooyada anoo yar oo dee 5 sano jentale iga ka xiriirleysiiyey, anoo inteeda leeg anoo imid maalinka hooyada la kulmay, maalinkaas igu farxadda badnayd.
5 sano 5 sano adoo jira inta lagu xiya reer lagu siiyey ciidan.
Hooyada iyo aabahay. Aa, iyo anoo inteeda leeg gashaantiya markaa imid.
Reerka maxaa lagu siiyey markaa ciidan ahaan?
Ciidan ahaan baa lay siiyey.
Haye, sadomaa lagu keena?
Anoo weyn inteeda leeg oo naag weyn oo wax kala garanaya. Maalinka hooyada aabahay la kulmay, maalinkaas farxaddeeda ma la soo koobi karin.
Maalinkaas kugu farxad badan.
Maalinkaas
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u weyn.
Aad iyo
Geesi.
Suugaanta waad isku daydaa. Suugaantuna dee sideed banaanba waxaa leeyahay, moogtahay, siyaabo kala gedisan bay ku timaadaa. Ma jirtaa caawa suugaan idinla wadaagayso oo aad moogtahay daawadayaasha aad u sheegayso, ama gabay ha noqdo, ama geeraar ha noqdo, ama jacayl ha noqdo, ama jacbur ha noqdo, gudadka adigu kala gedisanaya suugaantu ay leedahay?
Aad iyo aad, iga row, aad baa mahadsantaa kule mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga iyo bahdiisana aan ugu mahad celinaya. Wejda haddii la kuri sugaanta waan curiyaa. Waxaan ahay hal abuur. Sugaan badan ayaan curiyey, inta badanna Soomaalida ku salaysan tahay, laakiin caaway waxaan isku dayaa si kaloo kafuula inaan TV-ga afarey ugu dhufto.
Golka fuula.
Haa, golokafuul. Bacdi golokafuul waxa la abwaaniinta hore lagu yaqaanaa. Maantay hal abuur da'yar markuu yidhaahdo si golokafuula ayaan u sameynayaa haddii la kuura wax waa dee waa la yaab, waa haddii la kuura bay noqonaysaa. Adiguna abwaan waa taa, jilaaweyna waa taa, wariyana waa taa, maasha Allah. Waan ku faraxsanayna hortaada fadhi caaway.
Aad baad mahadsantahay saaxib, soo dhawow. Haye, bal golka fuulka inagu dhufo.
Waxaan leeyahay haddii la kuuraya, dadweynow dhammaantiin, dadweynow dhammaanteed, waxba yaana dooda hadal idinku daalini. Warkii ugu dambeeyey halka aad ka daawanin beenta laga daboolaa CNA weeyaan.
TV.
TV ye.
Haye haye.
Ma fahamsaa? Waana idiin soo dhammaystiri doonaa gabaygaas isagoo dhammaystiran oo dheer. Cawsi haddii la kuri galfuula idinkugu sameeyey, waan idiin soo dhama asagoo aan tafaftiray si fiican idinkugu sameeyey baan idinla soo wadaagi doonaa.
Aad baad mahadsan.
Maadaama markaan arkay sidaa bulshadeena ugu shaqaynaysaan, dadaalka iyo horumarka aad wadaan, bulshada ay wacyigelinta dheeraadka ku wadaan, barnaamijyada kala gooniga, ayaan go'aansaday inaan aniguna inla wadaago gabay haddii la bulshada in idinkaga yimid.
Aad baad mahadsantahay saaxiib. Waxaa jira waxyaaba fara badan baad moogtahay wax ka tiraaheen oo wax ka jisheen oo kooxdiina moogtahay idinkoo dhalinyaro ah oo isu tegay oo Soomaaliyeed oo aad moogtahay dadka wacyigeliseen. Sheekadii ugu khatarsaneyd ee intaad tisheen feedback idinkaga soo noqdo oo ugu hadalhaynta badnayd ma xasuutaa?
Aad iyo aad. Sheekooyin haddii la kuu reeyan riwaayadaha sameynay iga rabo aad bay u fara badan yihiin. Waana garan kadhaa jilaabaa tahay riwaayadaha, waxna haddii la kuu reeyan waxna waa kaaga soo noqonaya.
Waa isku dayaa, waa isku dayaa ma yihiin. Waa isku dayaa.
Way, maasha Allah. Iga rabo wax badan runtii haddii la kuu reebay oo haddii la kuu riwaayadaha daawan jiray. Dee jilaa weyn baad ahayd, ma garanaysaa? Isku day maahane, waa haddii jilayaashu waaweyn baa ka mid tahay.
Dadkay maqashin waa yaraa.
Ah, mayana.
Waa yaraa. Waa yaraa.
Bismillah, meesha ka yidhi aniguna maxaa ka markaas waxbaa ka dhacay. Marka sheekooyin waxaa jira haddii riwaayado badan aan sameynay, sida riwaayadda la yidhahda Dhakhtar Garanwaa, riwaayadda la yidhahda Nafsi Jacayl, waa riwaayadaha sida riwaayada haddii la ku yidhahda, riwaayadda la yidhahda haddii la ku yidhahda riwaayadda Anshaxumada. Waa riwaayaduhu aad bay u fara badan yihiin. Riwaayadda haddii Gabar Qurxoon.
Gabar qurxoon.
Ha, gabar riwaayad la yidhahda.
Gabadh riwaayad loo baxsan Gabar Qurxoon.
Haa, macnaheedana waa sheegaynaa. Macnaheeda marka wuxuu yahay gabar qurux, gabar haddii aad haddii usoo labisatay suuqa maraysay, si aad markeeda horena qurux u dhalatay, aadna haddii usoo labisatay suuqa maraysay, ayaan anigoo laamiga haya ka hor imi. Markaan gabadhii ka hor imi, waxaa dhacday inaan haddii la gabadha haddii ila tagtay aan sidaa anoo usii fiirinaya aan nin dusha ka fuulay, kaga dhacay. Nin baa dusha kaga dhacay.
Nin see dusha uga fuushay?
Waan kaga dhacay because anoo gabadha qalbigayga ku maqan yahay iyo ninkaana soo socda, gabadha soo daba socda.
Shil dabeed baa dhacay.
Ah, shil.
Shil dabeed.
Waa shil dadeed. Ninka dusha markaa kaga dhacay, markaasaan ku sasa gabadhii baan ka bilaaba hajadii, markaasuu maanaa naago asna ka bilaaba, fahamsaa? Marka macnihii waa dhibaato nooga timi bay ahayd dhanka gabdhaha quruxda haddii la kori, haddana aadka haddii socodka haddii noogu dardaray, ma garanaysaa? Marka riwaayadaas waxay la magac baxday riwaayadda Gabar Qurxoon.
Gabadh muku arkaysa markaa tii eegaysay meesha maraysa danaheeda wadatay.
Riwaayadda gabadha waa laga daba tegi doonaa oo haddii la kori nin gabadhaas see ku bartaa baan ku yidhi ninkii. Marka haddii la ku yahay weligii ma arag, way qaadatay, xal baan kuu keenayaa buu igu yidhi. Wax dagaalay baan adiga iska dhiganaa, waana ku cayrsan doonaa. Gabadhan horta kaga imi, walaala iga reeb, walaala iga reeb, walaala iga reeb, girgariir. Gabadhi baa horta markaa uga imi, walaala iga reeb, walaala iga reeb, walaala gabadhi marka markaasi gabadhi iga reebtay ninkii. Markaasuu yidhi ninka carruurta naga laayay, gacmaha duu faytfaytay, ninka carruurta naga laayay. Aduu gabadhi ninka way iga maslaxaday. Markaasaan gabadhi sidaa u raaca. Gabadhi markaa raacaan ku yidhi haddii la ku reeb walaalay.
Miyana guursatay mise?
Ay, gabadhi baa dee jacayl.
Mise jilin buu ahaa?
Bismillah.
Dadka qaar baa wax la jiliya la isguursaday, hataa dad wax la jishin moogtahay qof aad fariin gudbinaysa.
Saacadahaas aan wax jilinay baan isqabnay, laakiin jiliinka dadku Ha, jiliinka dadku marka haddii la kuu reeyo riwaayad noo soo socoto hadda waxaa jira riwaayadda Nafsi Jacayl la yidhahdo.
Soo ku jilaysay?
Iga row. Riwaayaddaas haddii la kuu reeyo gabadhaan haddii la kuu reeyo dheemana markaa waa isqabnay. Dee hadda ismaan qabnay, laakiin daqiiqadahaas aan jilaynay ayaa Baan ku jilaynay.
Ku jilaysay, waa ku jilaysay. Su-aal baan rabaa in si guud idin weydiiyo labadiina. Jiliin macnihiisu haddeer hooyo Waa tii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey hoo ku yidhi, macnaheedu baa lagu macneeyaa. Aabe waa meeshaad ku abtirsanaysa, waa abkaagii. Jilliin baa la iska rabaa macnihiisa.
Aha, jilliin macnihiisu waxa weeye, macnihii haddii la kura markaas bulshada maanta waxa la yidhi waxyaalaha haddii la kura wax loogu soo gudbin karo waa haddii la kura dhanka gabayada, heesaha, sida haddii la kura yahay riwaayadaha. Marka jilliinku waxa weeye waa riwaayadii oo aad dadka ugu samaynaysin si ficila, aad si haddii la kura body aad ugu soo samaynaysin oo ereyadii haddii la kura aad u isticmaalaysin si maaragtay qosol iyo micno xambaarsan.
Ereyga marka macnihiisa jilliin saas ku macnaysa?
Ha, jilliin waxaan ku macnaynayaa in uu yahay ereyga haddii la ku yahay markaas wax lagu maarata qofka uu riwaayadda ku sameynayo oo maaragtay waa suugaan dadban jilliin.
Dheeman, soo dhowow mar kale.
Andhow iga rabaa.
Ereyga aan weydiiyey keliyaaho geesi, maxaad ku dari lahay, maxaad ka dhimi lahay?
Wallaahi aniga waxay ila tahay ereyga jilliin inay tahay qof adigu dadka wax u soo gudbinaya, aabihii waanada camal.
Aabihii waanada camal.
Saasay ila.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijkii fiidsiga TV-ga CNA. Barnaamijku xiise dheeri ayuu wataa. Dhalinyaradan ila joogta koox bay ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin jilaayaalahoo ku nool Nairobi. Sheekooyinka wacyigelinta ah bay si muuqaala ugu soo gudbiyaan dadka oo ay jilaan, haddii bid way ku wacyigeliyaan. Marka qayb ka mid ah baan qaybta farsamada ka codsanayaa inay inoo daarto. Waxaan jecelahay qaybta ugu horeysa oo qosol badan oo kuwo badan oo kasii qosol badan ay ka dambeeyaan inaan dhaan ka codsado oo inoo sii daayo ama inoo ciyaaro.
Assalaamu calaykum. Saxaga socotaa marka?
Nima qaybta korontada yaan rabay, lacagtii wax baan doonaya, guriga socda. Guryaha ilaa
Anigoo ku fahansanahay maalin walbana waxaa igu heshay qaybta korontada doonayaa kuu furay adeer cayshana islaantii mar hore mana joogteen, iska dhaaf, aan ku ceeboobin meesha.
Bislaanta furtay.
Ku furay adeer nafta.
Qari mas-uul baa tahay in adeero. Bismillah, in adeero fudeed baa ku dilaya. Toddoba hadaa guursataan qabi mayside. Istajaan ku dhigaa.
Waxaa igu heshay magaca Ilaahay gabadha hadda guursada haddaan kugu arko adoo mar dambe guriga hortaagan ama haddii lagu run yahay ku dhex jiro guriga, magaca Ilaahay inaanan nafkaaga tegin, ma fahamsaa? Adeertaas waa kuu furay, orod banaanka ka raadso hadda aragtid. Maanta waan kala tagnay, adiga dartaa baan u furay.
Bismillah, maanaa gabadhii furtay. Toddobana qabi maysid, iimaanka lakaa qaadiya. Iska bax baan ku iri.
Bismillah, ruux muxuu ahaa?
Haa, wallaahi waan soo daalay, suuqana waan kusoo daalay. Kiina xaguu aaday? Wallahi maanta guriga muu hagaaji, muu tirtirin, waa wada jaafi. Xaguu aaday? Inta ma tirtirin. Waraa geesi!
Hela xabiibi.
Kaale, maxaa waxaynaysaa?
Weelkii baan dhaqayaa. Saasaan alle islaamta dhib badana, maxaan sameeyaa? Ana hoog iyo ba'aas ku jira, cunadii karinayo oo ilmihii wax kama guriga sii tirtiray, dagaalkaa ka soo horeeyo. Miiskii miyaa ilaawi? Miiskii miyaa ilaawi? Xabiib macaan.
Ibar.
Miiskii miyaa ilaawi? Hawshaa iga badatay qaali, hayla yaabi.
Maxaa ku dhacay? Raashaa qaban soo fadhiiso horta.
Hawshaa iga badatay wallahi.
Maxaa ku dhacay? Guriga tirtir baan ku yidhi, inta hagaaji baan ku yidhi, miiska maada fiirin, weelkii maada dhaqin, maxaa qaanaystaniti?
Wallahi xabiib macaan, waxaan qadan karinayay.
Qoladaada karinaya waad kibirtee. Kac ii keeno bariis iyo qada iyo xad ii keen, dhaqso iisoo diyaara qadadi. Bax soo hadda iisoo diyaara qadadi waryaa.
Ilaa maxaa naagta dilku ka horeeyo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa mahadsanay. Naagtan waa inaan ka tashadaa. Naagta hore aan diloonaya bal ii qaatay, acuudu billaah, dil bay iga fariista anoo saa 12 maanta qadada karinayay. Acuudu billah, ilaa ukaan wallah waa isku ilaawi doonaa marka dambe. Xabiib.
Waxaa xilliga wada waxaa la soo dahday. Soo fadhiisa halka hortaad kibirtay. Ayaanta ushii waa kaa raagtay, walaa ugu bisbisootay. Soo fadhiisa halka. Ayaantaa baan ku edbin.
Walaalay, miyaana ninkaaga?
Soo fadhiisa waryaa. Xilliga shaah iyo cuntada diyaarin saak salaadan kaa tagay gurigaada hagaajin.
Wallaahi billahi tallahi.
Maxay?
Wallahi war mahadsan qaaliya macaanay.
Waryaa, war waxaas lama dhaho.
Odagaagii baan walaalay, dilkii ka daa walaalay.
Ayaanta waad kibirtay.
Walaalay.
Suunka maarata, suunka macaankiisa ayaanta u xiista wallahi. Inaan kuga dhacay weeye.
Laa ilaaha illa Allah, walaalay, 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 ya walaalay.
Waad kibirtay ayaanta.
Walaalay, walaalay.
Tata guriga ma aragtin hagaaji waraa bahasha tati.
Hay.
Bahashaan siin waraa si fiican u dhig.
Ay.
U dhig bahashan si fiican. Dhaqso. Waad kibirtay ayaantaan.
Walaalay, ilaah baan kugu dhaashay.
Meel baan ku saari waaye wallahi. Tati hadda hagaaji inta imow. Tati hadda. Hadda waad kibirtay ayaantaan wallahi. Tati hadda dhaqso. Waad kibirtay wallahi qoqlay. Maxaa Iskoobii soo qaad, soo qaad hooyo, soco. Iskoobina kaala. Hagaajinta. Inta walaa tirtirtaa ilaa xagga haddana maanta waa tirtirtaa.
Walaal Walaal siday dhaan.
Codkii murtiba ka ogahay. Kuwa dhaawaya tirtir guriga.
Walaal siday dhaan, waa hagaajin.
Saas kugu dhaawaa. Adaa kibre oo waxaan ku yiri shaqadan ku diro dhan ka soo bixi waaye.
Walaal waa kasoo baxay bilaa macaan.
Dhaqsaa tirtir halkan.
Habeenkii Habeenkii mooday baa naga rabtaa, maalintii wali dilaysaa.
Intaa kula dooda. Dee waa adaa waxaas ku kalifay. Waxaad qabanaysa bal waad qooqday anta soco tirtir guriga. Tirtir.
Mase yeelaa. Go'ay. Go'ay. Waxaan tala maaha. Waxaan tala maaha. Waa inaan naagtan ka tashadaa. Wallaahi tala kale imaslahay. Anaa guriga sidaa u tirtiray oo qadada saa u diyaarinay oo shaahi karinay oo cabitaan u geynay, naagta dagaal ka wareysan waa. Naag kale ka raadsanaya, naagta naag kale ka guursanaya. Miskiinta xun tahay, isheedii baa u dhacday, aan dili jiray. Acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa u sheegay wax jira waa ka tashanaya naagta, dhexdaa xiranaya, suuqa kaliya xay magaalada soo laabanaya. Wallaahi billahi tumaanaysa, dhexdaa xiranaya, dhexdaa xiranaya, magaalada aadaya lana shukaas waan dhaqaaqaya. Wallahi inaan ka guursanaya, inaan ka masayriyaa ballana intii igu dhigtay. Horta wax badan ayaan haddii la kore telefoon ka wada hadlaynay, ka wada soconay. Maanta nasiib ayay tahay inaan kula kulmo. Runtii aad baan ku jeclaa aniga.
Maasha Allah, aniga sidoo kaleeto.
Marka jacaylkeena wax badan ayuu soo socday. Waxaan doonaynaa baa inaan iska gabagabeeyno oo hawshaan soo afjarno. Marka maxaan ka qabtaa hawsha haddaan haddii laku horeeyahay hawsha wax dhammaan waa horaa ka dhamaystiraya, aan hawshan dhammayno.
Diyaar waa, laakiin amaa nin naaga qabataadi.
Aniga wax naag baana qabin, maca midaan adiga ahayn ma shukaansado.
Wallaahi de.
Haa.
Diyaar waa haddaan naa qabin oo kugu raacsanaya ninkaas.
Maasha Allah, baa macaan, aad baa mahadsan. Haye, hawsha waan dhammaynaynaa, waan kala goynaynaa, saas bay noocan sabaa macaan. Hawsha waa inaan dhammaynaa oo haddii laku horeeya maca arooska wax dhammaan horaa ka dhamaynaya, haddan gelaya.
Waryaa. Maxay tahay gabadha la taagan tahay?
Abaa shaqaale weeye gurigan, haddii laku horeeya shaqaalaha rabaa inaan hadda guri keena, hawsha nafta ay qabatay baa.
Ama adaa shaqaala?
Ani shaqaale miyi.
Ma shaqaale ahayn hadda aan xisaab.
Shaqaale miyaani?
Maanaan kulahaa haddii bishii $150 baa ka badan igama baxdo, aan guri kuu qalqaalinayn. Walaalay, han isku kahaydirin gabadhan.
Waryaas.
Maa idin shukaansanay?
Beena sheegin horta shukaansanaysa, runta iska sheeg.
Ma shukaansanin.
Shaqaale maxaa guriga shaqaale ka
Walaalay, haynabin, aniga gabadhaana qabaa, waa hadda cunug xaaskaygii. Walaalay, gurigan kuu kaxeynay waad ogeed, anoo haddii alkul kuu danaynaya mushaar ku.
Anigu waa sii qoslayaa, idinkuna daawadaya. Waxaan filayaa saas oo kale qaar idinka mid ah inay sii qoslayaan. Sheekadu xiisay lahayd. Barnaamijku meel dhexuu inoo maraya ama bilow buu inoo yahay. Qaybaha kale aan idiin hayaa kasii xiiso badan ee aad daawan doontaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin saaxiibada ila jooga iyo kuwa iga maqan ee kooxda kamid ah ee barnaamijka ama sheekada aad daawanayseen ka qayb qaadanayay. Saaxiib, marka waan soo dhaweynaya. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, waxaan filaya dadku inay isweydiinayaan, aniguna daan isweydiinayo, inaan weydiiyaan rabaa. Sheekadan magaceeda horta muxuu ahaa? Nafsi Jacayl.
Riwaayadan waxaa la yidhahdaa Nafsi Jacayl. Way qaybo badan tahay. Marka waxa aynu ka turjumanay, aynu ka sameynaynay.
Ka samayseen.
Aniga gabar waxaan qabay aad u dhib yar, haddii la oran karo waa raalliyo, aan waxba hadal igu soo celinayn. Gabadhi iyadoo uurlaan dilay, dhibaatay.
Dilaye?
Haa.
Gabadh see u dilay?
Dee markaas haddii ala ku rin ficilka bulshadeena wax ka bedelaynay.
Haa, dee loo jecel wixiina gacan qaad wax samaysaan.
Sida hadda la ii dilay bulshada u daaweynay, hadda aniga waa la dilay, sun baa dheemanay la dhacasay haddii la dul taagnay.
Macnaha waxaa laga turjumayaa nimanka naga garaaca.
Haye.
Aad iyo aad.
Gabadh baariyada oo daadaha
gabadh baariyada oo daadaha, macnihi ragga in badan baa sidaas ah. Gabar u naxariisanaysa oo ha dhicin ha jabin leh bi dhibaateynayaan, dilayaan, hadalka u kululeynayaan, aysan la garanayn jacaylka, aysan la fahmayn nolosha, aysan la fahmayn. Jacaylkuna faham buu rabaa. Gabadhi waan dhibaateynaya, xilguba ayaan jilaya aniga gabadha dile, kuwa ragga gabdhaha ku qayliya. Gabadhii adugu sidaas ii geli jidhay, kabacdi waan furi doonaa. Waxaana guursaday dheeman oo haddii aan ku rashida soconaysa ahayd markaas. Anoo wax walba u keenay.
Markaasaa guursatay?
Ha, markaa dambena waxaan ku jilaya hadda riwaayadan haddii alko Nafsi Jacayl. Markaa dambe dheeman aan ku wada jilayna, waxaan ku wada jilayna iga row inaan anigu baari aan ahay, aan waxba dhibaataynayn.
Waad baqaysay, baari maalintaas baarinimo.
Waa laga keensada miyahay?
Taa waad baqaysay, taas boqolii waad baqaysay, laga keensaday. Marka waxaad ka turjumaysay inay moogtahay Maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa.
Aad iyo aad, wataas.
Marka dhib baad samaysay, dhibtii aad samaysay markaa nafsigeedii baad hesheen, baad ku jisheen.
Wataas taas Tana waxaas hadda ila gudboonaaday iyo suun iyo haddii la koro ul baan u galay, ma garanaysaa?
Sidoo kale.
Haddee aad iyo aad waxaan leeyahay fartiinta halkan uga dirayo haddii ragga Soomaaliyeed Qaarkood, ayagoo dhan maahan, in badanoo baariyeyna way ku jiraan.
Qaarkood.
Qaarkood waxaan leeyahay u baari fala haddii la ku reeyahay nimankiina, haddii gabdhihiina u baari fala ayaan leeyahay, ha xaaskiina oo haddii la ku reeyahay hadalka kulley waxaa iska daaya riwaayadaha nana fahma. Haddii la ku reeyahay daawada channelkeena, riwaayadaas waa ka daba tegi kadhaan qaybaheeda dambe, waxaana kusoo booqan kadhaan channelkeena Geesi Gaaxnuug.
Geesi Gaaxnuug.
Ama Kooxda Geefan.
Waa YouTube-kiina caadiga leeyihi.
Waa YouTube-keena caadiga, barta keliya noola kusoo booqan karo Facebook ama haddii laku leeyahay YouTube-ka Geesi iyo Gaaxnuug ama Kooxda Geefan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa tihi jacaylku faham buu rabaa. Jacaylka la isku haystaa, jacaylku horta muxuu yahay?
Aad iyo aad, jacaylku waa dareen haddii laku leeyahay
Jacaylku dareen baa.
Waa dareen gaara oo haddii laku leeyahay qofka haddii markaa uu dareemo. Runtii marka aad wax jeceshahay, aad iyo aad baa haddii laku leeyahay qalbigaaga uga dareemaysaa, maankaaga uga dareemaysaa wax weyn, ma garanaysaa? Marka wax lasku beera maahan, waa tabta jiliinka oo kale, ma garanaysaa? Haddii laku leeyahay u yahay wax haybada oo Ilaahay bixiyo, ayuu jacaylkuna u yahay wax Ilaahay dadka u kala dhigdhigiyo. Qofka aad adeeg aad adag jacayl markiisa hore usoo jacaylku wuxuu rabaa dabac, wuxuu rabaa hadal macaan.
Qofka adag kuma dhaca miyaa talo?
Tol kuwa hadduu ku dhacana jacayl maa kale lama yidhaahdo. Maxaan iska guurso, kaas u guursada iga rabo, iska mid iska guursada.
ku dhacaya Ama ku dhacaa.
Markaas jacayl ma yaqaan, waxba ka garamayo jacayl. Jacaylka ciyaarta ka dagaalaya kuwaas.
Qof marka waa inuu isku hadduu, laakiin hadduu isjilciyana?
Waa inuu isjilciyaa qofku.
Hadduu adag yahay waa inuu isjilciya dee.
Oday dumcay.
Hadda anoo kale waan adag kahay, hadduu igu dhaco. Hadduu igu dhaco marka waxaa laga rabaa inaad jilcilciyo miya?
Riwaayadda saa isku jilcinaysa waa inaa iskugu jilcisay riwaayadda dareenka. Hadda riwaayadda kale markaad samaynaysin, runtii adigoo aan hadlin ayaan ku qoslaa haddii la ku reeyahay qaab dhismeedkaaga marka hore hadalka soo socday, sida maaragtay dareenka. Hadalku keli maaha jilinku, waa boodhiga sare, boodhigaaga ayaan ku qoslaa riwaayadda markaa soo wadin, magaraysaa? Jacaylkuna sidaas ayuu rabaa, waa in lagaa dareemaa naxariis, hadal macaan haddii la ku reeyahay.
Jacaylka mar jilay sug.
Mar wayna sameeyaa.
Aan isla jilo weliba adigu aad bartee. Waa kuusoo noqonaya. Dheeman, markaad rabto inaad wax jisho, dadku dee maxaa laga yaaba markaad wax jishaan ee moogta sheekooyinka inaad soo gudbisaan way ku qoslaan, qaarba waxbay u daawadaan, qaar way ka helaan, dadka qaar baa qosol doonaya, qaar baa farxad doonaya, qaar baa dhaha moogtahay xanuuno kala moogtahay stress waxbaa iska jiro oo moogtahay iska weheshada muuqaaladoo daawada, qaar baa qoslo oo isku ka daadan gaadhaan. Adigu markaad wax jilayso maxaad ku qosashaa? Ama jirtaa sheeke kaa qoslay oo tidhaahdo halkaa waa ku celinaya, waa ku qoslay, ma jirtaa?
Way jirtaa, qasab marka wax duubaysid, wax aad qosol ku saabsan tahay, marka qosol kaa qoslinaysa. Hadday wax muruga iyo wax jacayl wax ku saabsan tahayna, waa inta badan kaama qoslinaysa. Marka way jiraan, way tuurayay wax badan oo iga qosl.
Adig ti maxaa kaa qosliyey?
Wallaahi hadda midaan kale oo aan hadda geesi garaacayo kale.
Hadda markaad dilaysa ninka dee hadda anaa moogtay in yar baan iskaga kahayey moogtay ninka saa waa ka daa.
Waan qoslay. Ah, taasoo kale hadda waa qosol.
Ma qoslay?
Taan ugu jeclahay wey.
Markuu dhacayay baad qosashay, kii ooyey mise markuu kufayey mise markaa xarigii waxa la dhacay?
Markaa xarigii la dhacayay.
Xarig buu ahaa.
Ah, sun.
Anaa naxay.
Sun.
Caadi la dhacaysay.
Suman dabada u qabto sena caadi ahayn, weli waan karbaash.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan riwaayad badan oo kaa qosliyay markaa sameynaysa.
Qof aad jeceshahay inaad gaadho moogtay jiliinkiisa amaad ku dayato, Soomaalidii moogtay wax jili jirtay naga horreysay macnaha lahay, ma jiraan? Ama kuwa wax jilaba haddeer jira?
Wallaahi waan jecelahay inaan gaaro jil kuwa jira hadda iyo kuwa awal jirayba. Way jiraan kuwa aan taageero aan jecelahay.
Haye, kuwee baa kamid a?
Kuwa hadda jooga?
Ha.
Wallaahi kuwa hadda jooga
Ama kuwii horeba dee.
Kuwii horeba.
Ama kuwa hadda jooga, kuwa adigu kaga ka heshaa?
Wallaahi kuwii hore waan iyaga
Wayde kulli walba horena qof ka soo qaado.
Kuwii hore soo maha maamooyinka.
Maamooyinkee? Hooyooyinka?
Maamooyinka waxaan jeclaa weliba maamo Nakruma.
Nakruma jecel.
Maamadaasaan jeclaa.
Haye, maxaa ku dooratay? Ma si wax u jisho ma waxyaalo?
Haa, si u jishay, si geesinimada u leedahay, si actionka u bixinayso. Waxyaalo badan baan ka jeclaa.
Si jirka uga hadlayso.
Haa, si adigu u firfircoon tahay baan jeclaha.
Haddii lagu yidhaahdo haddeer jiliinka iska daayo oo wax kale ku dooro, maxaad ku bedelan lahay?
Wallaahi waxaan ku bedelan lahaa haddii jiliinka dhan iska joojiyo.
Ha, mise ma joojinaysa kaale?
Wallahi inaan joojiyo laga yaabaa. Joojinaya.
Haddii lacala lagu yidhahdo haddeer iska daayo jiliinkan, moogtay waad yar tahay, gabar yar baa tahay, dadka hore hore soo jilay badankoodi moogtay yara xoogaa moogtay, maxaad ku dooran lahay? Ku bedelan lahay?
Waan iska dayn. Waxaan ku bedelan lahaa inaan masaajidka iska galo.
Wadaad inaa noqotin.
Haa, inaan wadaad noqdo.
Masaajidka inaad gashida.
Haa.
Geesi.
Aad iyo.
Waxaad ka sheekaysay moogtahay Marka wax la gudbinayo, jiliinku horta ereyga jiliin yahay markii hore aan ku weydiiyey macnihiisu waxaan filayaa inuu yahay jiliin qof jilaya qof kale. Moogta adigu markaad xumaan jilayso, adigu ma xumid, qof waxan ku jiraad gudbinaysa, aad leedahay niyow ka daa. Qosaan waa aqaantee.
Aad iyo aad.
Adaan de abwaanaho moogta iga sixi doono wixii aan khaldo. Waxaan rabaa suugaanta waxbaad ka taqaanaa. Markaa gabay iyo hees iyo haddii bidmaya geeraar iyo jiifto iyo wiilgo mid kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinayaa markii aad joogtay miyiga aad xoolaha raaci jirtay, arigu heesuu leeyahay oo waxaruhu heesay leeyihiin, oo ariga marka horeba guud baa laisku dhahay moogta, waxaraha iyo riyaha iyo idaha iyo ahminka iyo haddii bidmay lo'da iyo geela iyo xoolaha la dhaqo oo dhan, xitaa gamaanka, mid kasta hees buu leeyahay. Heesaha moogta hees hawlada ahee jira, kuweebaad ugu jeceshahay amaad wax ka taqaanaa nala wadaagi kartaa?
Aad baa mahadsan tahay iga ree. Heesaha haddii la kuu ran yahay, xooluhu aad bay u fara badan yihiin. Haddii xoolaha dhammaantood haddii la kuu mid walba hees gaar ayuu leeyahay. Marka miyiga anigu haddii la kuu ran yahay waan haddii la kuu ran yahay waan ku dhashay, laakiin haddii la kuu ran yahay nin maaragta takhasus badan haddii la kuu ran yahay.
Dadku dhan saasay dhahaan.
Ha, ma garanaysaa?
Aniga mooyaane waxay ku dhahay waa ku dhashay waa kumaad barbaarin soo maa?
May, waan haddii la kuu ran waana tegay in badanna haddii la kuu ran yahay xoolahaas waan haddii la kuu ran waan ka shaqaynayay.
Maasha Allah.
Laakiin maaragtay haddii la kuu ran yahay dadka ayaa Ilaahay qayba meel ay ku fiican tahay, ma garanaysaa?
Kuma aamin.
Ma garanaysaa? May, anu markaas hawsha aan hayo nooc walbo ay tahay dadka jecel inay haddii si fiican uga soo baxaan u hayaan baan ahay, ma garanaysaa? Marka xoolaha markaas haddii la kuu reeyahay, geela hees buu leeyahay.
Kuwee wax ka haysaa?
Geela heestiisa.
Wax ka haysaa?
Geela heestiisa oo kale haddii la kuu reeyahay, maadaama uu yahay xoolaha boqorkooda, xoolaha Ha, odaga xoolaha uu yahay.
Odayga, ha, odayga xoolaha. Horyaalka,
Ha. Marka haddii la kuu mid geel jira ayaa heesayey. Geelaa markaa dhimay, wuxuu yidhi marka haddii la kuu geela ayaa dhibay, nafta u keenay.
Geela,
Geelu aad buu dhib Ha, wuu dhib badan yahay.
Wuu dhiba, wuu dhiba. Hawl badnaa, haye.
Ha, wuu hawl badan yahay. Wuxuu yidhi: "Usha dhabiga oo dhimbilaha le dheega kaga taal anaa kugu dhigaysa, adaa i dhibay."
Ha, adaasay dhibay.
Ha,
Wuu sheegaya marka adaa galabsaday.
Ha, sidii wax garanaya oo maqlaya.
Ha, uu garanayaa.
Buu leeyahay, helayaa usha dhabiga, helayaayo dhimbilaha le, helayaayo dheega kaga taal, helayaay anaa kugu dhigay, helayaay saadaa i dhibay.
Adaasay dhibay.
Adaasay dhibay, mafahamsa?
Wuxuu odhanaya moogtay, uu sheegaya moogtay isagu dhibaatada keenayo, moogtay uu kula ciiray oo kadibna saas sabab ahay.
Ha, ma garanaysaa? Marka haddii alkuu reeya waxaa leeyahay geljirayaasha, markan geljir ma jiro, adduunku waa hormara.
Wuu jiraa, anaa ah.
Wayna daawanaya Saacadan.
Ma anaa ah.
May, hadda adigu geljir tahay, waa adigaas hadda ma caawi tabinaya warka handiga dunida dhanna laka daawanayo.
Warku weligii buu jiray.
Adduun Waa may marba marka ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambaysa casri ayaa la gaaraya.
Waa la iswareysan jiray.
Maantay xerada geljiraha, goobtii geela ayaana laka daawanaya si leef ah ina moobeelkooda nagala socdaan. Geljirayaashay daawanaya waxaa leeyahay, ka daaya geela usha saas ula dhacsaan, waa adduunya, waxaa maku maqlayo, ma garanaysaa? Qiyaamaa dhe, ka daaya geela ushaa leeyahay, mafahamsa? Marka aad iyo aad heesta haddii la korayahay miyiga taasaa ka mid.
Looda heesta wax ma taqaana?
Looda haddii la korayahay, looda heesteeda waxaa la yidhaahdaa haddii la korayahay, waxaa ka mid ah heesaanka ayaa maadaama haddii la korayahay looda maamaha, haddii la korayahay maamaayaha looda ayaa waxaa ka mid ahay looda caws haddii labada horena biyaha kula jidha, labada dambana caws kula jidho. Marka haddii la korayahay
Macnaha nugul weeye oo kama maaranto labada midna.
Ha, midna kama maaranto. Marka haddii la koran yahay looda heesteeda, nin lo fiican ba maana soo gaarin weligeena wax kama raacin taas.
Kimiriya labada ku taqaana?
Waxaan ka hayaa hees haddii hees inay ahayd tolow ma hees bay ahayd, ma garanayo, ahayd haddii la kori Abusin wilif oo saakana way kan haddii si wilf say wilf ay ku jidhay oo lo'da kolba ay lahayd xujo ciyaalku isku xirtaan ka mid ahayd.
Noo sheeg.
Aabow saakay haddii la koran yahay, saakana way kan macnaa soo wif si wif ay ku jiray ay siinteeda iyo maaqan wax kale ay ka metelayay ayaa jidhay. Marka aad haddii Ha, lo'da heesteeda haddii la maamahayooda mooye.
Aad wax uga haysid. Dheeman. Dheeman.
Walaal.
Gabdhuhu moogtay markay aqalka samaynayaan heesay ugu heesaan, markay meedhaxda diirayaan sidoo kale heesay ugu heesaan, markay waxaraha moogtahay riyaha u dhigdhigayaan heesay ugu heesaan baa jirta, markay carruurta hayaanna heesay ugu heesaan baa jira. Aqalka marka la dhisayo sidoo kale, awrta marka la rarayo sidoo kale. Adiguna waxaad ii sheegtay hadda ka hor inaan iswaraysanay, waxaad igu tiri waxaan jecelahay dhaqanka iyo miyiga iyo meeshaan ku dhashay iyo ku barbaaray.
Sax.
Heesee ugu jeceshahay inaad inoo soo qabato, heesaha haweenka gaarka u ah intaasoo agaba kala gedisan lagu heeso?
Wallaahi billahi heesaas baadiya anigu waan ku dhashay, kamana faanay, waana jecelahay, intaasna waan ku leekaa. Laakiin wallaahi ariga heesiisii hadda maaragta xoogaa de waa iska yara ilooba, ma fahanti?
Miya ilowey?
Haa, marka dee
Aqalkana?
Aqalka laftigiisa, aqalka weliga ma dhisin, laakiin ariga iyo waxaasan gargaar.
Aqalka maa dhisin? Aqalka maa dhisin miyaa?
Haa, waan joogi jiray dee, dad waaweyn baa joogay oo waxaan ku iri.
Gabdho kaa weyn baa joogay.
Haa, gabdhahaas oo hooyayaa dhisi jiray. Marka weliba aniga iguma soo aadin.
Haye, harrada marka la samaynayo?
Haa, rarana wallaahi rarada waa anigu rarada ma samayn jirin, aloolada un baa samayn jiray. Alool sama garanaysa?
Ha, aloolka maxaa lagu heesi?
Aloolkan.
Ha, maxaa lagu heesi jiray?
Aloolka marka la sameeyo waxba looga Aloolka hees ma laha, laakiin
Alool kale hees buu leeyahay.
Alooska kabada ma ogtahay, waxaa 9 jiraan karoori waxaa cuni mayna 9 jiraan irmaanayn iyo walba waxaa
Haa, waxaas lagu heesi jiray. Anigu aloolada inta badan waxba uguma heesi jirin.
Waa iskaga tixi jirta.
Haa, waa iska tixi jiraan.
Waa garta.
Marka
Waxaraha xitaa heesay leeyihin, waxaraha ciyaalka xitaa heesahooda ma garanaysa?
Wallahi waxaad iga dhisan yihiin, laakiin ti ciyaalkan kusoo qabanaya.
Tii ciyaalka.
Ciyaalkan ku heesi jiray, inta badan ciyaalkan hayn jiray moogta.
Carruurta hayn jirta.
Aniga ciyaalkan baan hayn jiray.
Ugu fiican wey.
Wallahi billahi.
Gabdhaha mid bay leeyihin markay yaryar yihiin, wiilashu mid bay leeyihiin.
Haa, ciyaalka.
Maanta marka la lulayo xataa ma ogtahay qaar bee leedahay.
Aabidila.
Dhulba hadaa noo soo qabato.
Marka taas ciyaalka baa anigu ciyaalka aad u jecel iga tegi jiray.
Ta carruurta.
Ciyaalka inoo soo qabanaya. Marka waxaan dhihi jiray: huwayey huwa, hooyo ma joogto, kabax kabax aaday, kabihiina qaadatay, gel jira helya moogi, kal iyo mooye dumataa moogi. Marka halkaas ilmahan ka duulaanta badan.
Wiilasha mid gaar lagu heesaa ma jirtay, ma ogtahay, markaad xalay qaylinaysay mageelbaad qaybinaysay?
Kuwaas baa lagu heesi jiray ani.
Isku dari jirtay?
Haa, isku
Si wacan baa samayn
Isku baa weelin jirtay.
Isku siman waa weli.
Masha Allah.
Aad baa umahadsanta Dheeman. Ninka la yidhaaho Geesi, waxaynu ku jiraa barnaamijka dhexdiis baynu maraynaa. Sheekooyin aad tisheen oo badan baa inoo yaalla, moogtahay, qaybta farsamada. Teebada inoo door lahayd odhan lahayd inoo soo qabo, inooga dalbaa.
Riwaayadda hadda haddii la kuuriya ha nala soo qabto oran lahaa, riwaayadaha noo yaal, riwaayadda haddii la kuuriya macno weyn xambaarsan, macnaheena bulshada aan aad ugu sheegi doono, waa riwaayadda Dhakhtar Garanwaa.
Garanwaa.
Ha, Garanwaa, Dhakhtar Garanwaa baa la yidhaha riwaayadan, bay la magac baxdo.
Geed baa Garanwaa la odhan jiray Soomaaliya.
Garanwaa waa jiraa geed Garanwaa la yidhahdo.
Qof baad ka dhigta adigu.
Ha, marka dhakhaatiirta qaarkood markaan ayagoo dhan
Dhakhtar waxba garanay macnaha laga wadaa.
Ha, dhakhaatiir waxaa jira inta badan haddii la ku reeyahay markaa meelaha kasoo baxdin kuwa dhir la wareegaya, dhirtaas micnahooda iyo dawadooda.
Dhirtu waa daawo.
Hadda qof baa garanaya micnaha ay leedahay, qofna uu iska soo xambaarsada, lacag ka raadi buu isleeyahay, dadkii buu dilaya, laynayaa, masaajid walbuu la hortaagaya.
Taasaad markaa ka digaysa adigu.
Taasaan ka digaya, aan ka sameynayay, maadaama aad haddeer igu sheegaysay haddii la ku reeyahay jiliinku inuu yahay qofka xun haddii la ku wax laga jilaayo.
Markaad wanaag jilaysana dee qof baad jilaya. Jiliin macnihiisu waxaa weeye inaad jisho.
Ha, marna wanaag jishin qof xun wax ka samaysin, marna qof wanaagsan wax ka jishin. Mar kuwii xun waxaa haddii leeyahay dhakhaatiirta haddii la kuri aan aqoonta u lahayn iska soo fadhiistay, walaalayaal, dadka ha dilinina, hana laynina, noona asxaanfala. Haddii la kuri waxa aad haddii la kuri aad ku takhasusteen oo barateen oo cilmigeeda leedihiin dadka hor keena. Anigu qisay ku dhacday bay ahayd mid haddii dawo saas oo kale haddii qaadanaya dukana aan horey gadaal noqday, ma garanaysaa?
Adaa kugu dhacday?
Haa, markaan ka sameeyey.
Adaa iska sameeyey?
Haa, ma garanaysaa? Marka dadki wuxuu ku leeyahay waa xagga wey, xaggii dawo ta xagga meel walba la taagan yihiin. Marka wuxuu Haa, geedo uusan garanayn macnahooda siiyey, waan sigtay.
Geeduu ku siiyey? Waad sigatay.
Aakhiraan telefoon kasoo diri gaare. Marka waxaan leeyahay Telefoon lagama soo diray.
Innaa lillahi, lagama soo lagama soo diray. Lagama soo diray.
Haa, waxbaa ka dhacay marka laga soo diray. Aad.
Daawadayaal, barnaamijkii Fiidsiga CNA baad daawanaysaan, qaybihii dambe ayaanu kusii dhownahay. Haddana bal farsamada iyo dhaan aan idiin kala baxo iyo sheekadii ma ogtahay uu inoo sharaxay abwaanku oo aada u xiiso badan.
Fooxiso. Arrintaa waa la yaabanaanay.
Maxaa dhacay?
9 bilood haddaad tahana iska daymisinima raac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa leedahay farxiisay halkaan kasoo baxaya oo halkaan kasoo baxaya, lug baa halkaan kasoo taagan. Wallaahi ilmo inuusan kaas ahayn, shaydaan weeyaan isleeyahay. Ma fahmaysaa? Waxaan 30-ka nin guriga soo gelayaan managa dhalin horta mise balaayo kaa dhashay? Walaalay.
Walaal, mid ma kuu sheegaa?
Walaalay. Walaalay macaanay, waxaan iska daa.
Ilmahan wuxuu noqonaya Ilaaha og. Adi taas shaqadaada ma aha. Ilmaha xuuxooda ha gelin. Ee hooyaday iyo derbis ani.
Hooyaday.
Anigu ma geli karo.
Hooyaday, wallaahi bilahi tallahi, waxaan haddaa tirahdeen inaan labada jaqal ku jibinayaa, kaama maqli karo hooyaani. Waxaas islaamna haddii la kuu gabar shaqaale baan ku keenayaa, ku raadinayaa, fahamsaa? Ayadaana la ballamayaa, gurigaana ma soo geli karo, laguma soo booqan karo. May maqlaysaa? Aniga cuqdad iguma ridi kadhin. May maqlaysaa haddii la kuu reeficisay?
Ay bis ii keen orod shaqaalaha, cuntana ii soo gadbaaya heese.
Gurigaa uguma imaan karo niman.
Ay cunto ii soo gadbis.
Waan baxaya, anaa cunto ku keenaya, ay noocanaa ku keenaya, kumaan kudha gurigaa niman.
Alla, maxaa sameeya? Ana ninkaan maxaa ku sameeyaa? Ilaahay rabbi raxmaana qoorta noo geli. Walaalka inaan wacdo waa si kale maaha. Alla, wallaahi billah, meel kasta halkaa way xanuunaysa, halkaa way xanuunaysa, dhabarka way xanuunaya. Maxaa sameeya? Walaalka telefoonkayga inaan taanto waa walaalkay wacdo. Istaagi karo. Walaalkay inaan wacdo. Aboowe, ma fiican tahay aboowe? Xaafadda igu imo, xaafadda inaa igu imaatidaan rabaa. Maya, waxba ma dhicin. Geesiyaa maxaan dhahay si xun igu haayo. Anaa kuu sheegaa, ii imo marka hore. Ayaa hadda iga soo gaar, baahi ayaas, xataa cunto ma cunin aboowe. Hay waaye, waana xanuunsanaa, baahina way haysaa, cunto xataa ma ii keenin. 3 saac ka horaa dhaa cunto ii keen, baahi xuna ay hayso. Hay waaye, iimo cunto iyo hor igu keen. Haye, meeshaan banaanka maa joogtaa? Haye, haye, iisoo imaam. He, horta asagaa imaanaya, waa waceenahe. Haye, yaa waaye?
Aniga waay, walaal.
Soo gala boowe, soo gala boowe, soo dhawow.
Walaal.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hayseet?
Fiican, alxamdulilah.
Ii waran?
Fiican.
Waayahan waa isweyne, mashquul aan iska noqday oo iska howlaha iska tira badan. Ii waran?
Alxamdulilah walaal. Geesi baan baryaan.
Geesiya?
Haa.
Ee, maxaa jira?
Arrintaa hadda kala hadlaya de oo ku dhaha iimo xaafadda.
Haye, bal de waa isoo wacday aniga hadda, waa waxba imaa sheegin, maxaa jira? Bal ii sheeg.
Geesi baa ka joogi lahaa.
See uga joogdaa? Maxay joogis maxay?
Maalin dharbaaxsho buu halkaan.
Dhirbaaxa see usula? Dhirbaaxa maxay tahay dhirbaaxa?
Ugu dhiftaa, wuxuu ugu dhifanayaa.
Maxaa tahay dhirbaaxa? See walaal dhirbaaxa maxaa? Dhirbaaxa maxaa tahay dhirbaaxa? Ma qofka xaamilada see u suurtageli kartaa waxaas?
Maxaan ku sameeyaa? Meel kasta dhabarka, meel kasta.
Qof ma caadi adigu, qof aan ahayn, see qof caadi, see qof adigu ma qofka xaamilada baa waxaad is caadi ii sheeg bal, maxaa jira?
Wuu hinaasayaa uun bis, wax kale ma jiraan.
Haye.
Haa.
Hinaaski muxuu yahay markaas? Hinaaski aan sheegay maxay?
Wuxuu dhahayaa ma garanayo.
Qofka xaamilada maxaa see hinaas maxay tahay?
Ma garanayo wax dhacay. Mar walba wuxuu leeyahay nin baa guriga soo galo, nin baa ka baxo, wax soo galana ma jiraan. Waaba la yaabanaha wiilka wax ku dhacay. Anigana saasta waxbaa naga dhexeeya ciyaalkaas. Markaas wuxuu dhahayaa ciyaalka waxay noqon doonaan Ilaah baa og buu habeenay maalin ku hayaa.
Haye, ciyaalkaas ma uusan dhalin? Maxaa ciyaalkan isagu soo malac maxaa dhahay?
Haa, isagaa dhalay.
Haye.
Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, isu soo noqod fiican. Giddigiin meel kastaad joogtaan waxaad leenahay fiid wanaagsan ama fiidsi wanaagsan. Waa CNA halkani. Aniga magacaygu qaybihiina dhexdaygaga soo dhacay waa Igare Yaasiin Xaaji. Dhankayga midig waxaa fadhiya waa Sugan Curiye Geesi Maxamed Cabdi. Dhanka kalena waxaa fadhiya oo kasii shishaysa isagoo midigtiisa Dheeman Maxamed Cabdi. Waa jilayaal Soomaaliyeed. Sheekadan waxay kamid tahay barnaamijka aad daawanayseen aadka u xiisaha badnayd. Waxaan filayaa qaybo kaloo kasii xiiso badan ayaa inoo yaala ama aad daawan doontaan. Barnaamijku meel dhexuu inoo marayaa. Soo dhawaadan leeyahay mar kale, idinkana waxaan leeyahay dee inaga qudhin waynaga tagnay, soo noqod wanaagsan dee.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Aad baa badsanta, waa dhownahay Garre.
Sheekada waxaan rabnaa gabadha uur caad, gabadhu waa inagii.
Annagii wey hadda gabadha uur bay leedahay, wataa la wada arkay.
Gabadhu Imse bilood gabadhu ahay?
Weliba sagaalkeeda ayaa dhammaaday. Gabadha sagaalkeeda wuu dhammaaday.
Maxaa saa u gelisay?
Waa riwaayadii Nafsi Jacayl haddii la kuu reeyahay, waa qaybteedii haddii
Nafsi Jacayl baa qaybta jacaylka ee dhakhtarka may ahayn?
Ha, ma ahayna, waa Nafsi Jacayl qaybteeda koowaad bay ahayd, maadaama ay riwaayado badan noo yaaliin haddii la kuu reeyahay stuudiyaha. Qaybtan waxay ahayd qaybtii Nafsi Jacayl qaybteedii koowaad. Tii hadda ay horena waxay ahayd qaybtii labaad. Tani gabadhaas oo sagaalka ayaan dilayay.
Waa meeshii meeshii laga raacay.
Waa tan gabadhii Waa meeshii laga raacay.
Meeshii laga raacay kaasi ah.
Ah, waa arag ka garaacay.
Ayaa hadda fahmay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, sheekadii markii hore dhakhtar bay ka hadlaysay suu sheegay saaxiibkeen ama saaxiibkay suu sheegay. Sheekadii markii hore oo inoo dalbeeyey waxay ka hadlaysay dhakhtar, ma ogtahay, nin sheegtay oo aan wax badan ma ogtahay ka garanayn, ma ogtahay, waxyaabaha uu iibinayo iyo haddii bamaaye Waxyaabaha dadka dhexdooda markaasi isagu ugu soo shaqo tegey. Marka taas dib baad ka daawan doontaan haddii Rabbi suuro geliyo. Barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku daawanaysaan. Tanna waxay ahayd, maogtahay, nafsi jacayl. Gabadha hooya dheh, dadka qaar baa moodaya in uur lahayd caadiya. Anigu kamid baan ahay. Gabadha imise kolley dee uur waa lahayd saad sheegtay. Imise bilood bay ahayd?
Gabadhu 9 bilood ayay ahayd. Waa bilooda way dhamaadeen. Waa tii waxaa la yidhi ishaada ayaa ku macalina.
Ma umusha?
Daawadayaasha iyo igaro iyo adigaba iyo bahda TV-gaba ishiina idii macalinayd fahamsa. Gabadhu gabar waxaa sidkeeda go-ay haddii la kuu rooyahay, laakiin bere guriga Ilaahay u geliyey aan dhaqaaleynayn. Marka iyadoo dhammaystiran waxaan leeyahay waxaad kusoo booqan kadhaan channelkeena Kooxda Geyfan. Hanagana ilaawinina inaad haddii la kuu raaya subscribe iyo like iyo share iyo comment aad tirahdaan.
Masha Allah. Maasha Allah. Meesha ugu dambeysaynu maraynaa barnaamijka. Dheeman, maxaad u gudbin lahayd daawadayaasha ku daawanaya?
Waa mahadsanta Igare, adiga iyo TV aad baa idin salaamaya. Wallaahi waxaan u gudbinayaa dad Soomaali baynu nahay, Soomaalinimada yaan laga tegin, dhaqanka yaan laga tegin, qabyaaladda hala iska daayo, ha la midoobo. Farkaliya fool ma dhaqde, ha la isku xirnaado. Soomaaliya meelaa joogtaan iska daayo qabyaaladda, midabta koorka, waxaan dadka carada haysta iska ilaaliya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa fariin aad u wanaagsan oo soo koobaya. Maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa, haddii la kuureyahay, bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa caawa si leefa noola socda, waxaan leeyahay sidaa ay Dheema sheegtay, maadaama anagu aan nahay jilayaal ama hal abuuro bulshadooda wax usoo gudbiya, keliya waxaan ka diganaa waxa weeye, haddii la kuureeya, in ay joojiyaan qabyaaladda, in ay joojiyaan, haddii la kuureeya, midabta koorka. Way jidheen, haddii la kuureeya, midabta koorka maasooyin aan ka sameeyey, qabyaaladana way jidhaan, labadaba way jiraan. Sidoo kale in la isku tiirsanaado. Maanta isku tiirsanaan ayaa wax lagu gaaraa. Haddii la kuureeyahay, maaragtay mar haddii la isku tiirsan yahay, wax weyn ayaa kuu qabsoomaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii la kuureeya maanta Wadajirka ogaada.
Wadajirka ogaada. Maasha
Haddii la kuureeyahay, qabyaaladda iska dhaafa.
Maasha
Annagana barnaamijyada wacyigelinta aynu iisoo gudbinayno channelkeena noogu soo booqda aan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkii Fiidsiga CNA ayaa daawanayseen. Halkaa barnaamijku haynoo joogo intaynu mar kale hawada iska arki doonno. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkuna aad baad mahadsantihiin barnaamijka uga qayb qaadateen.
Idinkaa
Adiguna aad baa umahadsantay Igare, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kuu salaamaya.